Shaashadda garaacma.
Sii deyn maxaabiis ah. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco.
Madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaashadda garaaca.
Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga
Waa 12 kilo qof. Shaashadda garaaca ilmadeeraya.
Waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 12-kii Disembar 2024.
Shaashadda garaaca, war meel lay maqlay.
Waxaanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan.
Shaashadda garaaca, shaashadda. Shaashadda hala garaaco, dadku canaabaya.
Ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa idin ducaynaya. Ilaahay Ciise Muuse kama dhigo.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco.
Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga ICRC ay ku leedahay.
Haa, waa halkaa shaashadda garaaca kuwada Dadku wanaagsanaa jooga.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay maxaabiista kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara.
Shaashadda hadeynina, shaashadda garaaca waa
Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo beesha oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee kasoo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax banaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Waxa jabhadda halkaa hubaysan ee Dhulbahante ee deegaankooda joogta, wixii la yidhi waa maxaabiis ee isku sawiray kii cambaarta xagla haraa, xagga cambaarta kulaha, bal sawirkiisa ma soo saartaa talo halka cambaarta ku lahaa heedhaadeer. Wax wada hadal ah iyo wax Somaliland ay weydiisay ma jirto. Kii Soomaaliya ee dhakada cambaarta ku lahaa wuxuu isku sawirayey Waa dadkii laga qabtay adhiga la joogay iyo geela baadidoonka ahaa weeye. Waa dadkii baadidoonka ahaa ee geela la joogay, xoola dhaqatada ahaa, iyo kii baadidoonka ahaa iyo kii adhiga la joogay, kii geela la joogay weeye waxa la sii daayey ee afduubteen. Labada curyaanna waxa weeyaan waa laba Dhulbahantaay oo dhakhtar loo geynayo Muqdisho, oo hay'adii lugaha u sameynaysa caaggaa dadka ayaa Muqdisho loogu diray. Odayga weyn iyo labada nin ee curyaamiinta waxa weeyaan waa nimankii caga curyaamiinta ee Dhulbahante ku curyaamay dagaalka weeye. Labada caag baa hay'adii u geynaysay caagaga, caag baa labada lugood loo soo gelinayaa oo dadka la raaciyey. Waa igu sawir labadaa curyaan mooyaane, labada inta kale ma ahayn maxaabiis dagaal, waxay ahaayeen kuwii xoolaa la joogay iyo islaantaa yaree dee iyo islaantaa yaree miskiinada ee halkaa ka ganacsanaysa la yidhi Cali Barraa qabay xidhee, ee gabadha ahayd, islaanta ahayd aan xitaa dagaal ku jirin, ee dagaal aan ku jirin, ee halkaa sigaarkeeda la wareegaysay ee labada sanad u xidhnayd baba. Islaantaas unbaaba la odhan karaa meel dagaal ciidan baa ayay wax ku iibin jirtay. Nimanka kale waa dadkii adhiga dhaqatada ahaa, waa kuwii adhiga la joogay, waa kuwii geela la joogay, waa kuwii meelaha marayay weeye ee maxaabiista nimanka maryaha buluuga loo geliyey. Labada nina curyaankaana ee oday waa laba oday oo Dhulbahantaa, hay'adda lugaha caaggaa dadka u gelisa, ila Laascaanood ma joogta, Muqdishoy joogta. Taasi ay soo kalinaysa, laba caag bay usoo gelinaysa, laba caag baa loo soo gelinaya, ilaa hay'adda ma joogto, caagaga iibinaysa, lugaha dadka u gelinaysa. Muqdisho ma joogto, soo magaalada Laascaanood ma joogto, Muqdishoy joogta. Marka labada caaga baa loo soo gelinaya, laba caaga ayaa lugta loo soo gelinaya siday u tallaabsadaan oday labadaa oday. Wax dagaal ku shaqa leh iyo wax lasii Dhulbahaanta wax nin qoriga ku qabteenoo la dagaalamayay sii daynaya waa habeenkii xalay wey, lama sii daynayo. Ya halkaasay ku xidhnaadeen. Weliba kuwan waa kuwa dembiga ka gelineen qori sidana la dagaalaminoo waabay nool yihiin. Kuwii kale waxaan u malaynayaa sidii dadkii magaraasa magafuu haystay ee laftii diirku isku dhagay ee siaa lugtii lugta u dee maxaa lafuhu soo hareen. Waxaan maxaabiista laga sheekeynaya lafunbaa meesha jiifa, lafo uma nafta ka bixin baa jiifa. Wax maxaabiisa oo caadiya oo meel joogto loogu tegay Dhulbaanta ma jirto. Ya inta noole soconaysaaba waxa weeye waa kuwii adhig iyo geela la joogay ee meelaha marayay, aan dee meelaha marayay ee la qabtay weeye. Ya ee Isaaq ahaan baa tahay loo qabtay, iyo waxaa tahay Habar Jeclo geel doonaysa, mid Garxaajisoo geel doonaya. Waxaan iminka ayna tusaya waa nimankii annaga, nimankii waxa weeyaan meelaha geel la jooga, adhiga Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilka adhiga meelaha la jooga xoolaha doonayay ayay urursadeen, meel cidlaa ku xidheen. Nimanay sii daayeenoo dagaalo maxaabiis dagaalayna maba jirto haba yaraate. Waxa lagu kicinayo laiskaga horkeenaya waa Dhulbahanti, waxa weeyaan Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa laisla halaysa suro. Deetan qolalkii Habar Jeclay soo fuulayaan, maxaa kuwoodii bay sii 17 bay leeyahay, 25 Soomaali, 17 buu Garxajisku leeyahay, kuwoodii bay sii daysteen. Habar Jeclo maxaa idiin naf, hubkina waa laydinka qaadayaa, maxaabiistiina meesha ku xidhantay weeyi ayay leeyihin. Soo saamaa Habar Jecla waxaan leenahay caqli bay leeyihiin. Habar Jecla dad laga toocsado maaha, dad laga toocsado oo waxaan kuri dadka dabagala Habar Jecla maaha. Habar Jecla waa leadershipka Somaliland weeye. Waxaana way ka horeeya nimankan adhiga lagu qabtay ee Sacad Yoonis iyo nimankan Muuse Ismaaciil adhiga iyo geela la joogay ee meelaha lagu xidhxidhay la iska sii daayey, miyaa noqonaysa ina maxaabiista sii daayey? Labada cagahaalina ee curyaanna waa laba ninoo Dhulbahante caag loo soo gelinayo. Laba caag baa loo soo gelinaya labada ninoo Dhulbahante isku lagu sawirayo la jiidayo. Waa laba ninoo Dhulbahante, laba caag baa loo soo gelinaya, caag laba caag baa lugta loo soo gelinaya. Ila hay'addii ma joogta, halkana lagama helayay, Muqdishoy joogta. Dabeetana halkaasay soo odayga yara miskiinkaayo ya.
Marka adeer, annaga maxaabiista noo sii daysayna ma jirto, maxaabiist aynu ka wada laga wada hadlayna ma jirto. Madaxweynaha Somalilandna adeer dadku waa u sugan yihiin. Annagu dhukur adeer naguma wato. Waaba jeclaan lahay hadduu sidii Muuse noo noqonayo. Waya, hadduu sidii Muuse noo noqonayo waaba jeclaan lahayn. Horta waa mid meel laga keeno, noqon maayo sidii Muuse. Habar Jecla waxaan leenahay waxaa ku bogsataan. Annagu hadduu dhukur noo noqonayo sidii Muuse, caaqil noo noqonayo oo ka meel walba taagane, shaqo walba qaadanaye, maxkamadda jooga, maaliyadda jooga, militariga hayste, airportka jooga, haddii dhammaan hadduu sidii Muuse noo noqonayo waa jeclaan lahay. Laakiin waa mid meel laga keenayo dhukurano, wixiiba dadkii kaluu siiyey. Anaga wuxuu yidhahdaa idinku matelaya. Ninka isagu nagu matelayaana horta cadaalad darra Habar Jeclo xidhan iyo Garxajis xidhan ma kala jeclaysanayo, ya ma kala jeclaysanayo. Marka waxaan leenahay, war hadduu noo noqon lahaa sidii Muuse, caaqil noo noqon lahaa oo shaqaalaha qaadan lahayn oo maaliyadda qaadan lahayn oo waxaan ku maxkamadda qaadan, jiranka ciidanka aanu qaadan lahayn oo airportka qaadan, dekada qaadan lahayn oo meel kastoo ladaanu qaadan lahayn, waa jeclaan lahayn oo sidii Muuse noo noqon lahaa. Laakiin waa mid meel laga keeno dhukurano, waa uu naga dii, ma ogola. Idinkuna waa ogtina, Ilaahayna waa ka markhaati, Ilaahayna waa ummaddana waa ka markhaati. Nooma ogola, waxba nooma ogola. Marka ninka sidaa samaynaya, laba nin oo ilmaadeer oo meel ku wada xidho, labadaba madaxweyne u yahay, midna soo daysa midna ku reeb, horta kuma jirto. Muuse wuu samayn lahaa, laakiin ninkan meesha jooga horta samayn maayo. Annaguna ma lihin samee ya, annaguna samee ma lihin. Somaliland annagu isagaa loo doorto madaxweyne u ah, xilkuna siin waaye ee uun meel ladan oo dhan noo diiday, ee Habar Awal cunaysay, ee Habar Awal ku dhegsanay, ninka noo diiday. Laba nin oo meel ku wada xidhan ilmaadeer oo madaxweyne luu yahay labadana ma soo kala jeclaysanaya, ma kala jeclaysanaya. Laakiin Habar Jeclo way fududayoo si yaroo reeru dadka waa yaqaan, dadka isku deegaanka waa yaqaanaa. Imika iyagii baa halkaa ka qaylay TikToka, waxaase shubayaan, waa la soo daayey kuwa iyagii ahaa, ciidankii baa la qaramaynaya, ciidankan waa la qaramaynaya. Adeer, Habar Jeclo lagala tashan maayo ciidankii la qaramay. Habar Jeclo isma dhaqaajin karta adeer, ciidanka waa la qaramaynayaa. Qaranka iyaguba madaxweynaha ka ahaayeen inaan jabhad lahayn eena Garxajis hubsden ayaa la dhigaya adeer, la samaynaya. Nin kasta waa ku qasban yahay, amba Garxajis haw, amba Habar Jeclo haw, amba meelaha dadka kale. Horta labada faraha ugu taagtaagan, faraha ugu taagtaaga badan waa Habar Jeclo iyo nimanka lagu yidhaha Garxajis. Weliba waa nimanka lagu yidhaahdo, waa nimanka Habar Yunis la yidhaahdo iyo nimanka lagu yidhaahdo Habar Jeclo. So labadaa maaha, labadaas adeer waa ku qasbayn u hoggaansamaan qaranka. Ya ciidanka Habar Garxajis laga diidana Habar Jecle loo yeeli maayo, ta Habar Jecle laga diidana Garxajis loo yeeli maayo. Nin kastoo taa sheeg, amba qori ha ku sito ku saaraado, amba degtaba ku sido, waa adeer wixii qaranka weeye, cid lagala tashanaya ma jirto. Marka qaranka la mideeyo ee ciidanka la dhiso ee ciidanka la isku keeno, la dhiso, la adkeeyo, markaasaa Dhulbaanta lala xaalaya. Dhulbaanta imika maa marka lala hadlaya, marka ciidanka la qarameeyo ee ciidanka la tababaro ee ciidanka la isku keeno ee ciidanka la dhiso eedha adeer, maalintaasaa Dhulbaanta lala hadlaya adeer. Maanta anaa runtii sheegaya, maanta shaashadda hala garaaco. Maalinta Dhulbaanta lala hadlaya maanta maaha, berrina maaha, waa maalinta ciidanka la qarameeyo ee waxa madaniga sheegaya hubka la isku keeno ee kii casriga ha la keeno ee Taiwan noo timaado. Imika wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa imanaya. Marka hubka casriga uu noo keeno, maalintaasaa Dhulbaanta la odhanaya kala doorta adeer, in laydin shido iyo ina caadi iska dhigaysaan. Waan qabaa ina caadi iska dhigayaan, yaa ina caadi iska dhigayaan waan qabaa. Caadi bay iska dhigeen, caadi bay iska dhigeen. Imika looma soo jeedo, laakiin maalinta la qaramaynayo ee ninka Habar Jeclo waxaad ku qanacdaa meesha ciidan looguma iman, meesha ciidan hubaysan oo wax kaa celin ku difaacaya looguma iman. Wixii dantii kuu samaysay ciidanka madaniga tiiba adeer Muuse kuu sameeyey. Soo ciidan la'aan ma ahayn qaran? Soo ciidan barhna la qabtay barhna la laayay ma ahayn? Intii Habar Awal ma soo hadhin, intii Habar Awal lasoo meel mu geysan.
Dee ciidanku naftii kuu geysay taa iminkaa lagu sameynaya ciidan adag ku difaaca, ciidanka ka mid noqo qaranka, adoo mushaharkaaga iyo xuquuqdaada qaadanaya, qorigaaga lacagtiisa reerkiina loo celinaya, qarankaa yeelanaya. Dee ka mid ahow oo difaac qarankaaga. Maalinta lagu yidhaa waa la ruqaansanayaana, dee ruqaanso oo ciidanka raacdo, ciidan qaran xidhan. Yaa adeer, Habar Jeclo waxaan leenahay, Habar Jecle, maanta maaha maalintii aynu Dhulbahante la qaramaynaya. Horta idinkaa laydin qaramaynaya, Garxajis baa la qaramaynaya, oo ciidanka waxaa la laala wixii amba Sacad Yunis ha lahaado, amba Muuse Ismaaciil ha lahaado, amba Habar Jeclaba ha lahaatee, dhammaan waa la qaramaynaya adeer. Cid laga baryaana ma jirto. Soo ciidamada uga adkaaya laysku haystay, laysku eryanayso maaha ciidanka Sacad Yunis iyo ciidanka Habar Jeclo lahaa baha weeye. Habar Lamaan ciidamadoodii soo maaha? Habar Lamaanna waa latii la qarameeyey. Wixiiba ciidamadii ugu adkaay Habar Lamaan baa la qarameeyey. Iyagu isku haystayna cadowba iskuba haystay, iyagaa isku haysto, cadow isku ahaa. Kuwii baa la qarameeyey. Waxa la yeelaya qaar ciyaar loo samaystay ayaa la yeelaya. Yaa Habaryaanis baa naga qaadaysa Garxajis, waa laydinka qaaday hubka adeer. Haddaad diidana wallaahi waa laydinku garaacaya. Carar wakaasi waa ninka diida Habar Jeclaa qorigii waa laydinka dhigaya adeer. Wallaahi waa laydin laynaya, weliba wada hadal inaan laydinka gelayn. Qaranka adeer waa kii aynu qaranka waa kii laga shaqaynayay. Yaa adeer, qolalka Habar Jeclaa Dhulbahantaa idinka xaraabaysanaya waa laydinka qaadaya qaranka. Wallaahi inaan qori aydaan haysanayn, qori kow la yeedhaa inaan Habar Jecla haysanayn iyo Garxajistoona waa laydinka qarabaynaya. Ninka la baxsadana hadalkii madaxweyne ku-xigeenka waa iyadoo qaranka laydinkaga qaadaya oo laydinku garaacay oo waxa laydin eriinaya, waxaan kuri kaynta laydin eriinaya. Waa fahanteen? Qala ciidanka yaan Dhulbahanta halka soo taga. Dhulbahanta maxay weeye? Dhulbahanta maalinta lala xisaabtamaya, maalintaad adigu qaranka ka soo tababaratid, hubkii waaweyna gacanta lagu geliyo, adoo tababaran dhexda ka xidhan oo maryaha xuma cas aan xidhnayn Habar Jecel kuu gelisay oo kii qaranka xidho, shaamadii qaranka ku taalo ayaa lagu odhanaya difaac dalka oo xuduudka soo xidha. Yaa adeer, qori afweyn iyo mid afyarba wato oo 100 dhuumood wata ayaa lagu odhanaya qaranka xuduudkiisu waa wax weeye muqadas, soo xidho xuduudka lagu odhanaya. Adoo Habar Jeclaa imka Qorilugud sidaa waag taagan, qori yar akay ku baktiyo, Qorilugud sidaa u taagan iyo sarintii ma soo socota, sarintii xagga la joodahaya waa la dhaafaya adeer. Sarin iyo waxaas ma jirayso. Adagoo hubaysan oo qorigista oo mid 100 dhuumooda wata heedha adeer ayaa lagu odhanaya xuduudka soo xidha Habar Jeclo, raac qaranka. Dabeetana waa halkaasaa la marayaayo, yoocada maalintaasaa la tegaya ya iyo aakayga yar halkan Dhulbahanta la soo taagan yahe in layskugu iyaguna og yihiin maalinta laga qaadaya inay maanta tahay. Way og yihiin maanta maaha, berrina maaha, waa kuwa saa dambe. Ya adeer, saa dambe weeye, saa dambaa laga qaadayaa Dhulbahante marka ciidanka la dhiso, la qarameeyo, ee ciidankii Muuse burburiyey ee meel alle caaglaha ahaa ee magac mooyaane ciidan ba lahayn, ciidan magac kitaabe bugaag intaa leeg baa buuxday, wada magac ah, boqolaal kuna magac. Markii la yidhi ciidankii meena waa la waaya, waa waxa tahay warrada dhaadheer ee fooqaqa lagu dhisto. Ya marka ciidankii Habar Jeclo markaa aragtiina ciidan difaacaya joogin ee reerkiina uu soo dhawaaday, dee qasab waxay noqotay inay nimadeeda ururiso. Ya annaga qudhaydu annagii dee halkaas iyo annaga halkaaba annagu Ceerigaabo u burursanay. Maanta ciidanka marka laydin qarameeyo, deegaankiinana waa la difaacaya. Marka ciidankii intii kale lagu difaacayaa, ciidankii Habar Awale Muuse qarsaday uu lahaa difaaca Berbere iyo Madheere iyo Maroodi Jeex, wax allaala wixina waxa la geeyey jiidda horaa la geeyey adeer. Wax allaala wixii ciidankii hore ahaa ee meelaha ku jiray iyo caaglayaashii mooyaane, caaglayaashina meesha waa laga saaray. Dhammaan ciidanka waxa la geeyey jiidda hore. Inta ciidankani soo tababaranay madaniga iyo kuwa la ururiyeyba ayaa adeer la geynayaa. Waxaa la geynayaa xuduudka. Waxaa la odhanayaa idinku halkaa difaaca inta horta imika halkiiba la difaacay, intiibaa la joogaya, intii Muusena keenay halkiibaa la joogaya. Laakiin maalinta ciidanka la iskugu keeno bartaa ee waxaasoo ciidana ee la tababarayo, ee Cadaadley ku tababaranaya, ee ku tababaranaya Madheera, ee ku tababaranaya boqolaalka kuna xero lagu tababarayo, ee Sheekh lagu tababarayo, ee meel walba lagu tababarayo, maalinta laysku keeno heedha adeer, xagee la geynaya? Waxan miyaa la daawanaya mise waa la isku sawiraya? Ya Miyaa la daawanaya marka waxaasoo ciidana la isku keeno? Miyaa la daawanaya marka halkaa istaagaan isku meel isku sawirayna ciidanka? Meel la isku sawiri maayo. Xuduudkii waxay difaacayaan dalka, dalkay difaacayaan, dalka waxay tegayaan xuduudka yaa la tegayaa, waa la soo xidhaya. Dhulbahante qoriga waa iska haysateen, adhihiina qabta layd hore waxay ciidanka qaran ka mid noqonayaan ceryaama iyo ubnaan. Iminka qofka qof kastoo hadla wuxuu ciidanka qaranka ku jiri jiray, wixii ciidanka qaranka ku jiri jiray ee magacyadooda lahayaana waa dambiilayaal ay kasoo horjeestay. Dhammaan dil baa lagu xukumaya, ya dhammaan dil baa lagu xukumaya. Laascaanood gacanta waxaa loo gelinaya ninka Jaamac Siyaade Mahad Cali Baashi ayaa gacanta loo gelinaya Laascaanood. Dhan kasta oo Dhulbahantiina wuu og yahay inuu reer Somaliland yahay, kuna qasbay meel kale oo bakacayaana jir, meel kaloo loo baxayaana ma jirto. Reer baa hawada wadan kale oo jaara baa hawada laga jeclaanaya. Heedhaadeer inaanay soconayagu waa ogyihiin, laakiin waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Firdhiye oo Cabdiraxmaan Ciro la shaqeynaya, guddoomiyihii gobolka ah oo la shaqeynaya, ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi oo shacabka loo Cabdigaayro soo qabso, loo qabo ku arkayaa. Waar soo qabso, soo qabsada nimankii waaweynaaye, waar xusbigii. Aralaad iga qoslaysa arbe saa dambe u dhiganayna inagu, saa dambe u dhiganayna waa arkayaa ya. Ma halkaas